Ugu yaraan 25 qof ayaa ku dhintay kadib weerar ay dabley hubaysani oo ka dagaalanta gobolka Beni ee dalka Congo ay ku qaadeen dad beeraley ah oo ku dhaqan dhanka bari ee gobolkaasi. Waxaana mas'uul u hadlay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo uu tilmaamay in dadka beeraleyda ah oo u cararay aagga Tingawe ee ka tirsan isla gobolkaasi. Mas'uulkan u hadlay xukuumadda Congo ayaa sheegay in qaar ka mid ah dadka la laayay la helay meydadkooda, islamarkaana ay kooxaha gargaarka degdega ahi qaadeen meydadkaasi oo laga helay meelihii lagu laayay. Waxaana dad shacab ah oo ku sugnaa goobahani weerarku ka dhacay ay xaqiijiyeen in tirada dhimashadu ay gaadhayso 25 qof, sidoo kalena ay jiraan dad iyagu loo geystay dhaawacyo culculus. Sidoo kalena dadka deegaanka ayaa sheegay in dableyda hubaysani ay afduub u geysteen qaar ka mid ah dadka shacabka ah, kuwaasoo badankoodu ahaa dad beeraley ah oo ku nool deegaanada ay jabhadda ADF ka geysatay weeraradani. Waxaana dadka deegaanka Beni iyo tuulooyinka ku dhow-dhow lagu wargeliyey inay ka feejignaadaan weerarada jabhadda ADF, taasi oo wakhtiyadii dambe dalkaasi ka geysata weeraro kala duwan. Jabhadda ADF ayaa bilowgeedii kasoo bilaabantay dalka Uganda, halkaasi oo ay kasoo bilowday weeraradeeda ka dhanka ah dadka shacabka ah. Waxaana xusid mudan in jabhadani ay dhowrkii sane ee lasoo dhaafay weeraro kala duwan ka geysatay qaybo ka tirsan gobolada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, halkaasi oo ay weeraro sanadkii hore ku qaaday ay ku dhinteen dad ka badan 800 oo ruux. Nuranalka CBA.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.